Wuxuu sheegay Mutarif ibn Cabdillaah, wuxuu sheegay Cimraan ibnu Xusein baa ii yeeray buu yidhi, saxaabi ah. Cimraan ibnu Xusein wuxuu qabay bawaasiir ayuu qabay. Marka bawaasiirtaasi waa uu gubay. Waagii intuuna gubin oo ka horraysana malaa'igtu waa salaami jirtay, maadaama ninkaa dhibban uu yahay oo waxaa u samrahaya, malaa'igtu waa salaami jirtay. Markii uu gubay ayaa malaa'igtii salaantii ka daysatay. Markaasuu isna gubkii iska daayey, markaasaa malaa'igtii kusoo noqotay. Ficilka noocaasa ayuu wuxuu damcay inuu sheego, laakiin goormuu sheegayaa? Waa markii uu dhiman rabay in laga faa'iidaysto. Marka Mutarif wuxuu leeyahay, ii qari arrinka kan. Walicaada intaa keliya uma u sheegin, axaadiis dhowr u sheegay oo ay ka mid tahay yani xajka suu noqonayo, maaragtay, xajka iyo cumrada ma la isku dari doonaa, wamaa ilaa dalik. Axaadiis dhowr ah Muslim baa wariyey xadiiska. Wuxuu yidhi intuu ii yeerayba wuxuu yidhi: innii kuntu muxadituka biaxaadiia lacala Allaha an yanfacaka biha bacdii, fain cishtu faktum cannii. Haddii aan noolaado arrinkaa qari, wain midtu faxadith biha in shi't. Haddii aan dhintana sheeg haddii ay kula noqoto. Yacni muxuu diidayaa? Fitno ayuu diidayaa in la yidhahdo Cimraan ibnu Xusein malaa'ig baa salaantay, oo arrinkaasi yatasaamacahu nnaas, dadku ay maqlaan oo ay ku noqoto wax qadxiya ikhlaaskii iyo lilaahinimadii ayuu diidan yahay. Marka wuxuu yidhi arrinkaasi faktumhu cannii haddii aan noolahay, haddii aan dhintana faxadithu in shi't, markaas sheeg hadday kula noqoto. Yani arrinkaasi wuxuu ku tusinayaa yacni in loo baahan yahay in wax badan la qarsado oo adiga Ilaahay waxa idinka dhexeeya, maadaama arrinka kan Ilaahay iyo adiga dartiis yahay, wax badan inaad qarsatid. Xasan Al-Basri wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: ina arajula la yajlisu almajlisa fatajii'uhu cabratuhu fayarudduha, faida khashiya an tasbiqahu qaama wadahaba wabaka fi lkhaarij. Yacni wuxuu ninku majlis buu fadhiisan jiray, markaasaa oohintu ku soo istaagi jirtay ilmadu, markaasuu celin jiray. Hadduu is yidhahdo amay ku soo dhaaftaa, intuu ka kac meesha ayuu uun hadda meelaan laga arkayn ku booyi jiray. Magarata? Yani arrinkaas waxay ku tusinaysaa yani hebel waa sariici damca iyo hebel waa khaashic iyo inuu qofku qarsanayo intuu awoodi karo inuu qarsado. Moxamed ibn Waasi wuxuu yidhi: in kaana arajulu layabkii 20 sana wamra'atuhu laa taclam. Waxaa dhacaysay buu yidhi ninku inuu 20 sana booyahayay Ilaahay dartiis, haweentiisa uu qabanayna warka hayn. Iska daa yacni dadka kale oo bannaanka ka jira yani xataa inuu xaaskiisa wax ka qarsanayay ayaa cad. Ma garatay? Nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh baa lagaga dayanayaayo, sida axaadiista saxiixa ku qoran, nebigu isagoo Caaisha la hurda salawaatullaahi wasalaamu calayhi ayuu markay ay istiri marka uu isyiri way seexatay ayuu kacay. Si sahlan buu u kacay, kabihiisii buu qaatay, waa uu tegey. Caaisha waa ka daba baxday, waa ay raacday. Baqiici buu tegey nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Ilaahay buu wuxuu soo weydiiyey dembi dhaaf dadka ku jira qabriga, qubuurta ku jira. Markaasay muluugeedu arkay, way ka soo oroday, gurigay ku soo orodayoo ayadana haddii markaa kiira hayso waxay is leedahay amuu haweenka kale mid aaday ayay is leedahay. Markaasuu yimid. Markuu yimid ayuu wuxuu yidhi: waad ii sheegaysaa, haddii kale waxaa ii sheegaya alcaliimu alkhabiir. Markaasay u sheegtay. Markaasuu yidhi: waxaa ii yimid Jibriil. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilahay wuxuu ku amrahayaa inaad aadid ahlu Baqiic oo Ilaahay dembi dhaaf u weydiisid. Marka acmaashaas yani xataa xaaskiisii nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi mararka qaarkood waxay tihi: waxaan toosi jiray isaga oo sujuudsan oo Ilaahay baryahaya ayaan anoo raaraadinahaya kaga dhici jiray lugtiisa oo mansuubah maaragtay taagan ayaan arki jiray. Yani waxa weeye arrinkaas in waxaan qarsanayo nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi, yani halkaas ayaa laga qaadan karaa ragga kani inay xataa xaasaskooda wax ka qariyaan ayagoo isleh arrinkan Ilaahay dartiis haydinka noqoto.
Waxaa la sheegay nin la yidhaahda Daawuud ibni Abi Hind inuu 40 sano soomanaa oo ciddiisu ka warqabin. Yacni 40 sano inuu soomanaa oo ahalkiisu uunan ka warqabin. Yani waxa weeye war soom badana iyo war xaaju waa sooman yahay iyo waxaas xataa inaan maaragtay cidi ogeyno, dadkuna haddee maanta waan soomahayaa ee si fiican cunada loo kariyo ma jirin waagu hore. Dadku wixii la helo unbaa la cuni jira. Caliy ibn Alxasan ninka la yidhaahdana waxa uu quudin jiray oo wax tari jiray baa la yidhi 100 guri ayuu wax siin jiray, mana ay aqoon, warna kama ahayn, mana ay aqoonin. Markuu dhintay uunbaa la tabay. Xataa waxaa la gartay dadkii dhaqahayay ayaa gartay, ilaa cunada uu qaado dhabarkuu ku qaadi jiray, isaga ayaa qaadi jiray, u qaybin jiray masaakiinta, mise maxaa haar ku taal. Markuu dhintay baa la tabay ninka dadka masaakiinta wax siiya isaga inuu yahay markaasu ayaa la gartay. Waxaasoo dhan waxa weeye war waxaan yaan waxba dhexgelin ayay saa u yeelayaan. Waxaa dhacday ay culammadu sheegaan in jihaad la galay oo muslimiinta iyo gaala dirireen oo gaaladii loo geli waayey oo meel xisniyay ku jireen oo maxaanku idhaahdaa qalcad ah. Nin ka mida muslimiintii ayaa nafaq iska qotay, nafaqaas baa laga galay, meeshii waa la furay. Ninkii nafaqu waxa weye meel hog ah, hog buu qoday. Hoggii markuu qoday oo la galay oo nimankii laga adkaaday baa ninkii ciidanka wata wuxuu yidhi, ninkii waxaan suubiyey ha ii yimaado. U imaan waa ku celceliyayo, waa ku celceliyayo, goor hameennibaa buu u soo dhuntay. Wuxuu yidhi, waxaa ballanaa inaadan sheegin, ma garatay, arrinkaas cidna ha u sheegin. Waagaas wuxuu odhan jiray ninka qaa'idkaa, ilaahayo allaahuma axshurnii maca saaxibi nafaq, ilaahayow ninkaas ila soo kulmi oo maaragtay maxaan ku rahda muslimiinta u qabtay waxaa wanaagsan, ilaahayow ila soo xashri ayuu odhan jiray. Waxyaalaha loo baahan yahay ikhlaaska in lagu ilaaliyo oo lagaga hortago riyaaga iyo sumcadda waxaa ka mid ah inaanan jeclaan ammaanta. Dadku bani aadam baa la yahay oo ammaanta waa la jecel yahay, in lagu ammaano waa la jecel yahay. Dadkuna waa sii kala jecel yihiinoo qof baa haddii aan la ammaanin sii xanaaqahayaba, ma garatay, haddaadan ama shiikh ka hormarin xanaaqahaya. Arrinkaasi marka waxyaalaha lagula diriiro riyaaga waxaa ka mid ah in aad madxiga iyo ammaanta wixii hadda ummaddaas ilaahay lisaankooda ku tiro oo tanaa ah waa bushra oo mucajala oo ilaahay kuu soo hormariyey, laakiin adiga waa inaad naftaada ka jeclaan. Walidalik Ibnu Qayim raximahullah kitaabkiisan Fawaa'id wuxuu ku soo guuriyey: laa yajtamicu alikhlaasu fi lqalbi wamaxabat almadxi walthanaa waltamacu fi ma cinda annaas ila kama yajtamicu almaa'u wannaaru waldabu walxuut. Ma kulmayaan buu yidhi ikhlaaska iyo inaad jeclaatid ammaan iyo inaad damacdid waxa dadku haystaan, sida biyaha iyo dabku aynan u kulmin. Geedkan dabbiga la yidhaahdo abeeselugaleeda u eg buurahay ku jirtaa, buurahay ku nooshahay. Abeeselugaleeda warli baa la yidhaahdaa. Abeeselugaleeda iyo dabbigu waa kala duwan yihiin. Iyo xuutku, xuutkuna bad buu ku jiraa, tanna buur bay fuushantahay. Miyay isku imaanayaan? Waa maya. Fain qulta wama aladii yashulu calaya dabxu altamaci wاzuhdu fi althanaa'i waalmadx, maxaa ii sahlaya arrinkaasi inaan gowracaba oo aan baabi'iyo? Ama dabxu altamaci fayashuluhu calayka cilmuka yaqiinan annahu laysa min shayin yutmacu fiihi ila wabiyadi illaahi waxdahu khazaa'inuhu laa yamlikuha hayruh. Damaca waxaa kaa baabi'in kara inaa ogaatid wax waliba ilahay gacantiisa ku jiraan, qof kale gacantiisa kuma jiraan, ma garatay? Wax ku siin karaana oo aan isaga ahayna ma jiraan, ma garatay? Huwa almaanic waalmucti, labadaba waa isaga. Taa horta ogow, damacu waa kaa yaraanaya marka. Wa ama azuhdu fi althanaa'i waalmadx, zuhdiga iyo madxiga jacaylka aad jeceshahay inaad lagu ammaanana waxaa kaa baabi'in karaa fayasuluhu calayka cilmuka annahu laysa axadun yanfacu madxuhu, maaragtay madxigiisu wuxuu wax ku tari karo oo ku xumayn karo caydiisu ma jirto ilaahay mooye.
Maxaa u daliila? Nin caraabi ah nebiga wuxuu u yidhi wuxuu: "Ina madxii zaynun wa dammii shayn." Aniga ammaantayduna waa qurux, caydayduna waa cay oo maaragtay waa qofka waa xumaynaysaa. Markaasuu yidhi: "Daaka Allahu caza wajal." Qofka inuu wax caayo iyo inuu wax ammaano ay tahay isaga keliya leh waa Ilaahay, adigu ma lihid. Fazhad fii madxi man laa yaziinuka madxuh wa fii dami man laa yushiinak damuh, wargab fii madxi man kullu zayni fii madxii wa kullu shayni fii dambih. Yacni Ilaahay unbaa gacanta ugu jirta. Hadduu ku ammaanana hadda waa ammaananta, hadduu ku caayana waa caayantahay. Dadkaasoo dhan macno kuma fadhiyaan, wax macno ku fadhiya yani waxa weeye fii janbi illaahi waxba kuma fadhiyaan. Yani waxa weeye wixii isagu uu siiyey khusuusiyo oo ah in muslimiintu ay qofka ammaanaan oo markay ammaanaan ay u tahay wajabat, hadde waxa weeye kaasay ka tahay muqtabas ka tahay oo laga soo qaadanaya, ma garatay? Laakiin waxay gacanta ugu jirtaa madxiga iyo damiguba Ilaahay bay gacanta ugu jiraan subxaanahu wa tacaala. Arrinkaasi marka wuxuu keeni karaa in aad ka zaahidid ammaanta iyo maxaanku idhaahdaa dadka inay ku yidhaahdaan hebel iyo fulaan inay ku yidhaahdaan. Arrinkaasi halkaasaa kaga bixi kartaa. Riyaagu waa muxbitun lilcamal. Waxa weeye haddii uu ikhlaas la'aan camal wax tarayo, munaafiqiintu wax tari lahaa, magaratay? Munaafiqiinta ayuu wax tari lahaa. Munaafiqiintiina camalka la suubinayay suubinayeen, waxna ma tarin. Saa darteed marka riyaagu waxa weeye waa jiro aad ah oo loo baahan yahay in qalbiga lagala diriro. Waxyaalaha lagaga dirirahayana waxa u badan Ilaahay in loo tajarudo, ikhlaas loo suubiyo, la ducaysto, wixii la qarsan karana la qarsado suurtagal ay tahay. Qalbiguna wuxuu jecel yahay oo ammaanta iyo buunbuuninta ah lagala diriro, magarat, lagala diriro. Jirada kale oo ku dhacda quluubta waa jirada kibirka iyo cujbiga iyo shuhrada. Waa waxa ikhlaas la'aanta keenaya. Ikhlaas la'aanta waxa keena kibirku waa ka mid, cujbigu waa ka mid, in lagu magacaabo oo magacaad yeelatid waa ka mid. Marka arrinkaasina waa arrin khatar aho qalbiga in lagala dirira ah. Ilaahay wuxuu yidhi: "Kadalika yatbacu Allahu cala kulli qalbi mutakabirin jabbaar." Waa la khatimahayaayo qalbigaasi, waa la odofaynayaayo, waxba geli mahayaan qalbiga mutakabirka ah oo kibray, waxba geli mahayaan, waa odafaysan yahay, waa xiran yahay. Ina aladiina yujaadiluuna fi aayaati illahi bigayri sultaanin ataahum in fii suduurihim ila kibrun ma hum bibaaligiih fastacid billaah inahu huwa asamiicu albasiir. Kuwa Ilaahay ku murmahaya aayadihiisa uu soo dejiyey iyagoon xujo haysan, xujo u timid haysan, in fii suduurihim ilaa kibrun, maa fii suduurihim ilaa kibrun, qalbigooda wax kale kuma jiraan aan ahayn kibir iyo isla weynan, isla weynan baa ku jira, ma garata? Umaya ibnu Salt miyuu ah, ibn Abi Salt, shaacirkii, waxyaalihii uu u diiday nebiga wuu ogaa inuu yahay xaq. Waxyaalihuu u diiday inuu rumeeyo waxay ahayd anafadaas. Ma nin aan thaqiif ahayn baa nebi noqon kara? Aa ku tegi, ma garatay? Kibirkaas. Sidoo kale uu ku tegay Abujahl, ma garatay? Reer Bani Haashim baa isku qaadan kara inta tan iyo kibir iyo fatoosh. Arrimaha marka xaqa dadka u diida kibirka ka mid ah. Inahu laa yuxibu almustakbiriin, Ilaahay ma jecla kuwa kibra. In Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur, Ilaahay ma jecla mid kasta oo faana oo yacni mutabakhtiraho aad isku maaratay u xarago badan, Ilaahay ma jecla. Walaa tamshi fi lardi maraxa, oo dhulka ha ku soconin adoo kibirsan, ha ku soconin dhulka. Innaka lan takhriqa alard, dhulka ma goynaysid. Walan tabluga aljibaala tuula, buurahana ma gaari kartid oo dherarkooda ma gaari kartid. Yacni aashaa soco, bini aadam baa tahay, aashaa soco, yacni kan iyo kan midna ma noqon kartid. Marka arrimaha kibirka uu keenaya wey.
In Allaha laa yuxibu alfarixiin. Faraxu ma ahan faraxa aynu naqaane, waa faraxa kibirka ah oo cutuwi ku jiro, ma garat? Ma jecla Ilaahay, ma jecla noocaasoo kale kibirka. Marka dadkaas mustakbiriinta ah oo dhan Qur-aanku wuu ka sheekeeyaayo, istikbaaran fi lard inay arrimahaas u suubiyeen oo maxaan ku idhaahdaa, tilka addaaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Culuwigaasi waxa weeye waa kibir iyo sarraysiin dadka aan rabin ayaanu aakhirada siinay, ma garata? Dadka kibray waa dadka gelaya naarta gelaya. Naarta waxaa loo abuuray dadkaas kibray in la tusiyo waxay yihiin ayaa loo abuuray. Walidaalik naarta waxaa gelaya mutakabiriinta, jannadana waxaa gelaya dadkaas mustadcafiinta ayaa gelaya. Axaadiista ku soo aroortay ee kibirkaas iyo la dirirkiisa waa aad ayay u badan tahay, oo waad ogtihiin in la diiday wax kastoo kibir laga dhadhansado. Nebigu ninbu wuxuu ku yidhi: "Kul biyamiinik," midigtaada ku cun. Markaasuu yidhi: "Laa astatiic." Markaasaa "Lastatact." Maa manacahu ila alkibr. Waxa u diiday kibir inuu amarkaa qaato, ma awoodi karo, ha awoodin baa la yidhi. Maa manacahu ila alkibr, magarata? Kibir ayaa u diiday ninkaasi, saasuu ku tegey. Waad ogtihiinoo aakhiro nin tushanlaystay oo maryo fiican qaatay oo mutabakhtira ayaa dhulka la go'ay, waa ku sii socdaa, weli waa sii hoobanaya kibirkaas dartiis. Waa muhlik, magarata? Ninkii macari ahaa oo dadka la hadlahaya, isagoo haba xumaadee, laakiin xikmadu meel kasta laga qaataaye, wuxuu yidhi: "Khafif ilwad'a, maa adunnu adiima alardi ila min hadihi alajsaadi." War tartiib u soco, waxa adduunka korka saaran dhulka waa dad dhintay lafahoodii wey. Yani adduunka kan waxaan ku soconayno waa bini aadan qubuurihiis. Waqabiixun bina wain qaduma alcahdu hawaanu alaabaa'i waalajdaadi. Yani waxaa xun inaan awowyaal iyo aabbayaal aanu xumayno oo aynu qubuurtoodii maarata ku taagtaagsanno ayaa liidata, ayuu yidhi. Runtii waxaa loo baahan yahay qofku inuu aashi socdo oo mutawaadic noqdo. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi mutawaadic buu ahaa. Waad ogtihiinoo wuxuu yidhi: qof ma tawaaduca Ilaahay dartiis, Ilaahay waa kor yeelaa. In Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu. Ilaahay wuxuu ii waxyooday inaad mutawaadicin noqotaan ayuu ii waxyooday. Saan qof qof ugu faanin, qof qof ugu kibrin, saasaa lay amray. Marka tawaaducaasaa nebigu lahaa salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxaa dhici jirtay in Anas yidhi: "In kaanat alamatu min imaa'i almadiinati lata'khudu biyadi الnabiyi sala allahu alayh wasalam fatantaliqu bihi xaysu shaa'at." Rawaahu lbukhaariy. Yacnii haween addoonaha baa nebiga u imaanaysay, tay qabsatay odhan jirtay: "Dan baan kaa leeyahay," meeshirta la aadays. Yani dadka aaxaad innaas, dadka aan idi qiimayn, ma garat, ayuu raacayay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Anas wuxuu yidhi: waxaan soo maray dad sibyaanoo carruurah buu soo maray baa. Markaas fasallama calayhim, wuu salaamay. Markaasuu kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam yafcaluh, nebigu saasuu yeeli jiray. Rawahu lbukhaariyu wa Muslim. Yani waxa weeye carruur inaad salaantid adiga oo ama madaxweynihii ah ama ra'iiskii ah ama ninkii madaxda ahaa ah ama taajirkii ah, carruur meel iska fadhiya taa timid, assalaamu calaykum tidhaahday, war iska warrama iyo see tihiin. Nebigu wuxuu yidhi wiil yar baa walaalkay ahaayo waa u imaan jiray nebigu: "Yaa Abaa Cumayr, maa facala nughayr?" Wuu la kaftami jira, ma garatay? Yani waxa laga rabaa qofku in uunan buur fuulin oo ummadda u soo dego oo ummadda, maxaan ku rahdaa, u dhimriyo oo ummaddu la wada sheekaysato, xaajada u sheegato ayaa la rabaa. Ma ahan qof xataa nebiga majlis khaasa ma lahayn oo saxaabada lagama aqoon jirin. "Ayukum Muxamed?" ayaa ninka carabiga odhanaya, keynee weeye Muxamed, ma garat? Yani saasuu ahaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxa uu kaloo Muslim wariyey: ina imra'atan kaana fii caqliha shayun, haweenay dhiman oo madaxa looga jiro, faqaalat: "Yaa rasuula Allahi, lii ilayka xaaja."
Dan baan kaa leeyahay. Markaasuu, yaa umma fulaanin, undurii ayu sikaki shi't xataa aqdii laka xaajatik. Fakhalaa macaha fi bacdi turuqi xataa faraqat min xaajatiha. Rawahu Muslim. Yacni haweenaydaas madaxa looga jiro oo iska dhiman, dan baan kaa leeyahay, Nebi Allow, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waayahay bi, meeshaa rabtid baan kugu imaanayaa. Markaasuu u tegey xataa qadat xaajadeeda ilaa ay ka gudato. Yacni ma ahan khalwo lama suubin oo halkan waa dariiq, ummaddii waa ujeedaayo xagga iyo xaggay maraysaa, laakiin dantii ay lahayd baa nebigu u geeyey, maaragtay, u dhammeeyey, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Arrinkaasi wuxuu ku tusinayaa yani tawaaduca nebiga salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Magarata, tawaaduca nebiga ayuu ku tusinayaa iyo kibirka inuunan u bannaanayn qof muslim ah inuu kibro. Waxaa la sheegay Cabdulaahi bni Cumar iyo Cabdulaahi bni Camr bni Alcaas in ay ku kulmeen Marwa, waa buurta ku taalla xaramka. Fataxadataa, way sheekaysteen. Uma madaa Cabdulaahi bnu Camr, Cabdulaahi bnu Camr waa tegey. Wa baqiya Cabdulaahi bnu Cumar, Cabdulahi bnu Cumarna waa haray. Fabakaa, waa uu booyey. Faqaala lahu rajulun: maa yubkiika ya aba Cabdiraxmaan? Maxaa kaa boohinaya? Markaasuu yidhi: haada, yacni Cabdulaahi bni Camr, zacama annahu samica rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam yaquul: man kana fii qalbihi mithqaalu xabatin min khardalin min kibrin kabahu allahu cala wajhihi fi nnaar. Yani wuxuu yidhi, wuxuu u booyey Cabdulaahi bni Cumar oo boohinta ka keentay, wuxuu yidhi ninka kan Cabdulaahi bni Camar ah wuxuu ii sheegay inuu nabiga ka maqlay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, qof qalbigiisa ay ku jirto xoogaa yara, xabad yara oo khardal ah. Hadda geedaha Carabta dadku ma kala yaqaaniine, waa geeda yaryar wey, aad u yaryar oo kibir ah, Ilaahay naarta ayuu ku tuurayaa. Waa xoogaa yar kibirka. Arrinkaasi marka waxa weeye hadda wax laga naxa soo maaha. Waxaa kaloo oo la arkay Cabdulaahi bni Salaam oo ah haddee dadkii axbaartii Yuhuuddana ahaa, islaamayna, annahu mara fi suuqi wa calayhi xusmatun min xatab. Wuxuu soo maray suuqii isagoo oo wata xoogaa yarahoo xaaba ah wata. Faqiila lahu: maa yaxmiluka calaa haada waqad aqnaaki illaahu can haada? Maxaa waxaan kugu xambaarahaya Ilaahay suu kaa deeqay? Markaasuu yidhi: aradtu an udmiqa alkibr, waxaan doonay arrinka kan, kibirka kan inaan jabiyo ayaan ula dan leeyahay. Yacni inaan xaabo intaan soo gurto dhabarka soo saarto. Waxa ma ahan inaan waayey dad ii soo gura iyo dad ii keena, laakiin nafta tan baa u baahan mujaahada u baahanoo inay kibirka aan kala diriraan rabaa. Samictu rasuula Allahi sala allahu aley wasalam yaquulu: laa yadkhulu ljannata man fii qalbihi khardalatun min kibr. Yacni xadiiska horuu la macnaya, yacni xoogaa yaroo kibira ninka ku jirto jannada Ilaahay geli maayo. Saa darteed baa igu khasabtay inaan yeelo. Marka yacni dadku suuqa inay ka soo adeegtaan oo mararka qaarkood intay u tagaan haweenka hilibka gada, xoogaa ka soo qaadaan oo guryaha keenaan oo yaanyada u soo gadaan xaasaska, oo maxaan ku idhaahdaa, aan gaariyaashan lagu soconay mar la iska daayo oo la lugeeyo oo makhaayadaha dadka shah lagala cabo, oo waxaasi waxay tusinayaan yani fooqfooqa waxa ah oo kibirka nafta in lagala dirira, nafta in lagala diriro oo nafta lagu tarbiyeeyo inay ogolaato inay addoon Ilaahay tahay. Ma garatay? Nebigu waa isagii yidhi: waxaan raaci jiray, kuntu arca alghanam. Ma garatay? Dadkaan u raaci jiray, waxaana haween qurashyada ay dhashay kaanat ta'kul alqadiid. Ma garatay? Yani waxaas waxay ku tusinaysaa in faanka kan iyo kibirka kan in lala diriro loo baahan yahay, in lala diriro. Qofka kibir ku jirana waxa weye waa cuqdat naqs, ma ahan arrin, ma ahan, maxaan ku idhaahdaa, fiican ma ahan. Waa arrin tusinaysa qofka kibirka badani wuxuu dareemayaa inuu liito ayuu dareemayaa. Saa darteed waa iskabayaa, waa iskabahayaa, wuxuu isku kabahayaa inuu kor isku qaadqaado. Nin gaaban baata, isdheeree, isdheeree, ma garat? Marka laakiin hadduu dheer yahay isma dheereeyeen, sidiisa aashi socon lahaa, aashiisa ayuu socon lahaa. Xadiiskii kaloo Abu Hurayrana: baynamaa rajulun yamshi fii xullatin tucjibuhu nafsuh murajalun ra'suh yakhtaalu fii mishyatihi id khasafa allahu bihi fahuwa yatajaljalu fi lardi ilaa yowmi alqiyaama.
Ninka kan waa ninka hadda aan sheegnay oo maro qurux badan buu intuu arkay oo buu habda isfiirinhayaa, habda dhan fiirinahayo oo timuhu si fiican ugu shalinaysan yihiin oo aad iyo aad, maxaan ku u xaragoona laafyaha tuurahaya. Dhulkii baa lala gooyey, weli waa uu sii socdaa ilaa yowmi alqiyaama. Marka kibirku uun waa halkaas wax waxa weeye laga magangalo, Ilaahay laga magangalo weeye. Tawaaduc baa loo baahan yahay, qofku inuu isbaro, inuu Ilaahay khalqigiisa u tawaaduco, dhegaysto, maqlo, ee la sheekaysto, qofka wax ku weydiinahaya aad ogolaatid, ma garatay, ummadda Ilaahay aad, maxaanku idhahda, aadan iska sarraysiin. Xataa dadka gaariyaasha khaaskaa leh mararka qaarkood xataa inay raacaan ujrada raacaan, kibirka ayay jebinaysa. Haddii gaari ujra ahoo ilaa iyo Qardho aadahaya aad afar ku raacdid ama saddex ku raacdid, kibirkii waa baaba'ahaya iyo gaarigii fooqfooqahaya ku soconaysa. Yacni naftaan tarbiyay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in sankeeda la jebiyo ayay u baahan tahay, waa santaag badan. Cujbiga iyo shuhradu waa isku dhowdhow yihiin. Qofku inuu intuu la yaabo waxa uu suubinahayo ama dadka Ilaahayba iska sarraysiiyo ama uu magac jecel yahay, arrintaasina arrimaha lala diriray oo shareecadu la dirirtay. Arrinkaas marka waxay la tahay wuxuu raaci doonaa isaga iyo haddii Alla yidhaahdo xasadku, inaanu haddii Alla yidhaahdo israacinno ayuu noqonahayaa. Cujbiga iyo shuhrada gadaal ayaan u dhigaynaa. Ilaahay waxaan ka barinay inuu nafteenna nagu kaalmeeyo, waa nafshida badane, inuu nagu kaalmeeyo oo noo layliyo oo aanu ka adkaanno oo ay khayrna amarto oo sharkana ay nagala maaratay ay nala diido baan Ilaahay ka magangallay ka barinay. Wasali allahuma wasalama cala nabiyina Muxamadin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.